Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijka aad ku daawan doonto xilligaana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer wuxuu ka sheegay madaxtooyada Villa Soomaaliya inuu yahay 70 jir, mustaqbal siyaasadeed ee dalkan inuu uga tago doonayo, taariikh qormaysana ka tegi doona, horumarna uu dalkan la damacsan yahay, islamarkaana uusan rajo ka qabin inuu mar kale isi soo sharaxo, hoggaanka dalka uu sii wado. Sidaa darteedna uu shacabka ka doonayo inay garab istaagaan, isagoo higsanaya waddan barwaaqo ah, dal dhibaato ka baxay, sinaan, cadaalad, Soomaalinimo, si looga gudbo qabyaaladda iyo nidaamka 4.5-ka oo la isku doorto waqti walba. Waa hadalla macaan oo aad qalbiga ugu fiican, laakiin ficilka iyo hadalladaasaa islahayn. Maxay tahay sababta hadalladaasi macaan uu madaxweynaha u yiri marka koowaad? Maxayse tahay sababta ficilkiisu uu uga duwanaaday hadalladaasi quruxda badan? Barnaamijka ayaan rabaa inaad ku kala ogaataan, waana iftiimin doonaa hadduu Alla imo. Hay-adihii dowladda, cadaaladii meesha waa ka baxday. Waxaan markhaati ka nahay in hay-adaha dowladdu aynan u shaqayn nidaam xitaa loogu talagalay mid u dhow. Lagama yaabo qof maanta maxkamadda la keenay in la arko isagoo la tooganayo. In ka badan saddex jeer ayaa maxkamadda lagu celiyey nin naagtiisa oo xaamilo ah gubay, ilaa iyo haddana tiirkii waa lasoo taagi la'yahay iyadoo la tooganayo lama arko. Boqolaal isaga lamidana waa sidaas oo kale. Cadaaladdii waa fashil. Hanaankii dareensiinta shacabka dowladnimadana waxay maanta maraysaa in dadkii Muqdisho deganaa, ilaa meel kale dowladdu kama talisee, inay dareemayaan culays kii ugu xoogganaa, meeshii ugu adkayd. War cunto waxay ku cunaan ayay heli la-yihiin shacabka magaalada Muqdisho. Waana arrimaha la yaab kale oo maanta bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda ay u tahay su'aalo u baahan jawaabteeda, aadna ay u adag tahay in jawaab loo helo. Haddaba hay-adaha sidaa u lusan waxaa dhinac socda fashil amni darro. Magaaladii Muqdisho ahay dilalku waa ay sii kordhayaan. Isbuucyadu dee waxa weeye lix in ka badan ayaa Muqdisho lagu dilayaa. Hay-addii nabad sugidda waxay iska noqotay kuwa danan siyaasadeed oo gaar ah madaxweynuhu uu u adeegsado oo aanan u adeegin la socoshada iyo xaaladaha guud iyo midda gaar ahaaneed ee caasimadda xagga amniga. Fashilku marka dhinac walba wey. Sidee wax u jiraan? Barnaamijka ayaad wax badan ku ogaan doontaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdillaahi Balwaan, waxaan ahay weriye iftiimiya xogaha qarsoon. Fadlan aniga shaqadayda ha igu hiifin, kuna soo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalla macaan oo qalbiga u roon wuxuu ka jeediyey masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada wax ka badan laba jeer. Madaxweynaha wuxuu yidhi: 70 jiraan ahay aniga, da-ii ma dhinna, wakti kaloon hadda raadinayo ma jiro. Mustaqbalkaygii siyaasadeed waxaan rabaa in dalkan qaribmay aan ka saaro godka, inaan ummadda barwaaqa gaarsiiyo, in dowladnimo cadaalada, ummad wada siman, qabyaaladii laga tago, hanaan dowladnimo oo casri ah oo weliba sharaf loo siman yahaan dalkan la rabaa. Waxaan idinka rabaa, walaalayaal, inaad ila shaqaysaan oo aad dowladnimada ila qabataan. Hadalla ka macaan oo la yiraahdo horta intaa ma jiraan. Waana meesha ay Soomaali mar walba ku ducaysato: Ilaahayo hogaamiye cadaaladana sii, Ilaahayo hogaamiye daacadana sii, Ilaahayo ummaddan hogaamiye samata bixiyana sii. Ducadaasi ay shacabku ducaysanayaan, qofkii loo ducaysan lahaa hadalladii uu ku hadli lahaa ayuu horta ninkan ku hadlay, balse kelmad runka ah ma jirto. Hal kelmad qabyaaladda isagayba ka bilaabataa. Maanta hadduu dalka ka tegayo, wafuudda raacaysa hadday 10 qofood yihiin, sideed ka mida waa Abgaal. Qabyaaladaas ka daran weligay ma maqan, weligay ma maqan. Hadday shan qof madaxweynaha raacayso, afar waa Abgaal. Waa wax ka badan saddex, saddex haddii loo dhigo, wax ka badan laba dhig beeshiisu ka haystaa.
Xilalka la magacaabayo waad aragteen. Qofkii xilka laga qaado, qofka ku xiga waa Abgaal. Haddii xil laga qaado qof, qofka lagu bedelayo waa Abgaal. 2 sano iyo bilooyin ayaynu indhahayna ku arkayn. Muddo xileedka uu dalka horay u maamuli jirana qabyaaladan unbuu ku dhaqmi jiray. Horta ha naga harto Soomaali siman iyo Soomaali cadaalad aan la rabaa iyo ummad Soomaaliyeed oo qabiilka ka gudubta, waa bentii, wax ka jirana malaha. Wuxuu kaloo yidhi: "Waxaan ahay 70 jir, dalkan waxaan la rabaa cadaalad." Xasan Sheikhow, Muqdisho keliya cadaaladi ma ka jirtaa? Inta kaleba ii dhig. 17-ka gobol ee ka soo haray markii caasimadda laga reebo meel ii dhiga. Horta adiga cadaalad Muqdisho ma ka haysaa? Magaalada Muqdisho cadaaladi ma ka jirtaa? Jawaabta waa maya. Maxkamadihii garsoorka maalin walba maxay xakumaan? Waxaad arkaysaa qof maxkamadda ay xukuntay, raacfaan uu qaatay, waa ka gudbay, maxkamadda sarow aaday, waa la soo xakumay, ilaa haddana waa noolyahay. Nin le weligay waa ii dhiman tahay, racfaankii ilaa heer maxkamad sare dil toogashaa ku xakuntay oo weli ii nool. Gabar masaakiina oo shiiqaala, Allaha u naxariistay, oo xaamilo ah ayaa nin Habargidira gubay, reer Xaaji Saleebaan. Waxaa saxiixi la'dahay ninkaa in tiirka la geeyo. Boqolaal asaga lamidaa jirta. Madaxweyne, mayd xushmad uu leeyahay, dad islaamaa nahay, haddaanan adiga $100 lagaa siin lama aasi kara Muqdisho. 70 jiraan ahay, qaatumadeyda waxaan rabaa inaan taariikh ka tago. Taariikhdaa ka tagtaan kuu sheegayaa: qabuuro la faago waa taariikhda aad ka tegayso. Mayd la canshuuro, taariikhda aad ka tegayso. Hooyo laga ooyisiiyo. Markhaati ma doonto waxaan nahay hooyooyin badan oo reer Muqdisho oo adiga dad kuu xiga, Soomaalida kale iskaba daa, ayaad maalin walba iyagoo barooranaya madaxtooyada albaabkeeda hore taagan. Hal maalin oo aad qadarisood xushmaysana ma jirto. Bal fiiri umalaya, si fiican u eega fashilku dhinac kasta, dhinac kastuu ka haystaa. 70 jiraa tahay, hay-addii nabad sugidda waxaad u adeegsanaysaa dana siyaasadeed. Maanta Sanbaloolshe wuxuu u adeegaa adiga siyaasadaada iyo danahaaga gaarka ah. Nabad sugid maba u ekaba. Maraad Baydhabo u dirto oo tirada Lafta Gareen usoo hanjab, mar aad odayaashii Habargidir ee Muqdisho jooga aad u adeegsato, mar aad beelaha Abgaal aad u adeegsato. Sanbaloolshe wuxuu noqday sidii qof dee aad amar u siinayso, qaab shaqaale adiga ku adeego. Maba u ekaba hay-ad nabad sugida. Amnigii farahu ka baxay, fashil amni kii ugu xumaa baa la maraya. Meel kastaba siyaasaddii fashil baa ka haysta. 70 jir aan ahay, mustaqbal siyaasadeedaan dalkaan la rabaa, taariikhan ka tegaa. Taariikhdaada waxay noqotay mayd ha la canshuuro, qabuuraha laga soo saaro, ha la iibiyo dhulkii qabuuraha. Waxaan maraynaa marka in masaajid maanta inta lagu yidhi meeshaan masaajidaa ku yaala, aad tiri waxba igama gelina, jabiya, kadibna halkaa hotel iga dhisa. Hadday iswaafaqayaan Soomaaliyeed, intaas bal iswaafajiya. Anigu inaan runta iftiimiyo waa ujeeddadan halkan u fadhiyo. Inaan dadka xaqiiqda dareensiiyo waa sababta aan halkan u fadhiyo, waa sababta aan ummadda u tusayo wixii jira in la sheego inay muhiim u tahay mustaqbalka dowladnimo ee dalka. Haddaan maanta dhoodhoobno wax alla iyo wixii jirana aan qarino, meel loo hagaagayo ama loo dhaqaaqayo ma jirin. Runta aan isku sheego, wixii jira ma qari karo, bannaankay taagan yihiin, annaguna ma dabooli karno. Xaqiiqda inaanu sheegnana muhiim bay noo tahay. Bal wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya. Marka haddii aad ku cusubtaana, channelka subscribe saaro si aynan barnaamijyada ku seegin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaan idin leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.